Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu wadaa in bilooyinka soo socda ku dhawaaqo filimada oo xidigan hogaamiye oo ka naqan lahaa. Shah Rukh Khan ayaa 2023-ka waxay u ahayd sanad weyn, asagoo la imaada bandhigyada filmadiisa ugu fiican, kuwaas oo sidoo kale wacdarooyin ay ka dhigan qeybaha tiyaatarada. Sanadkan kasoo gudubnaya wuxuu ku bilaabay filimkiisa ugu horeeya, kaasoo Siddharth Anand oo directorka ay Pathaan, waxaana si raacday filimka Atlee ee Japan, kuwaas oo sidoo kalena uu kusoo xiray sanadkan filimka Rajkumar Hirani oo directorka ay Dunki. Xidigan ayaa waxay ahayd mid shaqadiisa markaan uu soo gabagabeeyay, isagoo wararka ay sheegaan xidigan sanadan dhammaadkeeda u boqolay ee 2023-kan kasoo gudubnay London si qoyskiisa halkaas uu kula qaato fasaxiisa waqti fiican, taasoo laga filin doono xidiga in uu filmadiisa oo dhowaan uu ku dhawaaqi doono bilooyinka xigta. Sanadkan kasoo tagna waxay ahayd sanad mashquul badan xidiga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa box officekana sidoo kale wacdara ka dhigay filmadiisa guuleysteen sida Pathaan, Japan iyo Dunki. Markaan wararka ugu dambeeya xidigan laga qorayo ee sida ay soo daabacday Hindustan Times, waxaa la sheegay in King Khan uu waqti uu ku qaadan doono London, sidoo kalena muddo ka nasan doono film jelista. Waxaana la sheegay in 3da bilo soo aadan xidigan uu ku dhawaaqi doono mashruucooyin ilaa afar filma, kuwaasoo la sheegay in sanada 2025-ka oo inta badan la daawan doono. Wararkan ayaa la ogeyn inay dhab noqon doonaan, saatee arrintaas ayaa niyijibisay taageerayaasha xidigan, maadaama ay rabeen sanadan 2024-ka in xidigan ay film u daawadaan. Saate xidig wuxuu taagan yahay waxaa iga badan sanadii aan kasoo gudubnay ee 2023-ka, kaasoo hat-trick film oo la imaaday ama saddex film oo la imaaday. Waxaa lagu soo qoray in qof walba oo industry ka tirsan waxay markaan sugi leedahay, sidoo kale xiiseynaysaa inay ogaadaan tallaabada xigta uu qaadi karo xidiga Shah Rukh Khan. Waxaana sheegeen Shah Rukh Khan markaan uu rabo inuu nasiino u qaato, sidoo kale waqti fiican oo la qaato qoyskiisa, sidoo kale oo diiradda uu saaro arrimihiisa kale ee ganacsiga. Waxaana adkaa doontaa, la sheegay, in 3da bil ugu soo horeysa la ogaado xidigan tallaabadiisa xigta. Waaga daawada dhinaca kalen, waxaan isla eegi doonaa qolada filimka Prem Jyotirmoy ayaa jadwalkooda ugu dambeeya ee filimka duubistiisa waxay kusoo gabagabeyn doonaan dalka Jordan. Markaan dib ugu laabana December 2023-ka ayaad markaan la wadaagnay Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ay rabaan inay ku wajahan yihiin dalka Jordan, kuwaas oo saddex hees halkaasi kusoo duubi doonaan. Filimkaas waxaa directorka Cali Cabaas Zafar, taas oo sidoo kale jadwalkiisa ugu dambeeya filimkan waxaa la sheegay ilaa iyo 400 ilaa iyo 500 oo ka tirsan qolada crewga inay safarkaasi Jordan ay la aadi doonaan, kuwaasoo 200 oo kamid ahna ay yihiin kuwa qoobka ciyaarka yaqaano. Waxaana aada u xiiseynaya duubista filimka ee Jordan ka dhaceysa. Waxay ahayd, ayuu sheegay, inaan weligaan halkaasi tagin, hasaatee waan maqlay, ayuu sheegay, inay tahay dal qurux badan. Akshay Kumar sidaas waxa uu sheegay Hindustan Times. Sidoo kale waxa uu sheegay in Prem Jyotirmoy inuu yahay film u dhammaystiran arrimaha actionka, kuwaas oo sidoo kale qof walba loogu baahan yahay in ay kursigeeda u diyaarsato, sida uu sheegay Vishnu Bhagnani. Directorka Cali Cabaas Zafar ayaa wuxuu go-aansaday, ayuu sheegay, Jordan in lagu duubo, taas oo sidoo kale u arkin jadwalka lagu soo gabagabeyn doono. Waxaana sidoo kale intaasi ku daray Vishnu Bhagnani in kolhor filmkaas lagu duubo qeybaha Mumbai, London, Scotland, Abu Dhabi. Filimka wuxuu sheegay Jordan ay ka dhigaysa meesha ugu dambeysa ee markaan la taagan yahay. Si kastaba, filimkan ayaa waxaa la sheegay in heesahaasi ay qoobka ciyaarka ay sameyn doono Bosco Martins, kaas oo sidoo kale jadwalkani ay qaadan doonto inuu bilaabdo January 19-keeda, kaasoo lagu soo ekeyn doono February 2deeda. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qeybka Prithviraj Sukumaran, kuwaasoo filimka door muhiima laga siiyey. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono ciida ee 2024-ta ee Abril, kuwaasoo bilooyin qura ay naga harsan yihiin. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa waxaa kaarta cusub laga soo saaray laadarka filimka Fighter ee qeybta, kaasoo lagu magacaabo Rishabh Sohoni. Iyadoo sugitaanka dheer ee loo qabay filimka oo directorka Siddharth Anand Fighter ayaa wuxuu yahay mid markaan gabagabo kusoo dhow, iyadoo filimkaasina hogaamiye ka yihiin Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Wuxuuna film xiisiisa kor u qaaday tani markii heesooyin iyo sidoo kale goosgooska ugu dambeeya filimkaasi laga soo fasaxay. Goosgooska waxaa laga dheehan karay in laga dhex arka laadarka filimkaasi mid uu yahay mid uu ku jilay Rishabh Sohoni, kaas oo sidoo kale ahaa mid meel adag, sidoo kale ay ka dhigtay in filimka hadalheyntiisa mar kale kor u kacday. Iyadoo arrintaas laga duulayana maanta ku beeganta January 17-deeda, Hrithik Roshan ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay kaarto cusub ee uu kasoo muuqday kaartada Rishabh Sohoni, kaas oo sidoo kale doorkii laadarnimada filimkaas uu kusoo baxayo. Waxaana arkaya in gacanta uu ku haysto Qori xabado ay ka dhacayaan, sidoo kale dhiig uu korkiisa iyo wejigiisa uu leeyahay. Waxaana sheegay in filimkan uu yahay mid xiisihiisa kor u qaaday tani markii lagu arka goosgooska filimkan. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Siddharth Anand. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah Anil Kapoor, Akshay Oberoi, Karan Singh Grover, Sanjeeda Sheikh iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa loo jadwalay in la daawado January 25-teeda ee 2024. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Dil Bechara ayaa waxaa la sheegay in qayb labaad laga sameyn doono. Markaan dib ugu laabano 2020-ka ayayd markii directorka lagu magacaabo Mukesh Chhabra oo limada filimkiisa ugu horeysa oo directorka yahay Dil Bechara, kaasoo ku saabsanaa filim jaceyla, waxaana hogaamiyey ka xidiga geeriyooday ee Sushant Singh Rajput iyo atiishada kale Sanjana Sanjay. Wuxuuna ahaa mid ee dadka filimada naqdiyaan ee aada u soo dhaweeyeen. Sidoo kale wuxuu noqday filim sheeka ahaan la ammaanay, iyadoo markaan warar ay kasoo baxayn in qayb labaad laga sameyn doono, taas oo dareen ku abuurtay taageerayaasha xidiga geeriyooda ee Sushant. Iyadoo filimkan uu ku saabsan yahay buug uu iska leeyahay John Green ee lagu magacaabo Fault in Our Stars, ayaa Dil Bechara wuxuu ku saabsan yahay Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale Sanjana Sanjay in labadooda ay ku jilayaan laba la dagaalamaya cudurka kansarka, kuwaas oo sidoo kale saaxiib iskugu dhow noqonayaan. Wuxuuna uu yahay filimkaasi mid uu director ka ahaa Mukesh Chhabra, wuxuuna uu sheegay in filimkaasi qayb labaad laga sameyn doono. Wuxuuna sheegay in qof walba aad ay kaga heshay filimkaas. Sidoo kale suurtagal ayay tahay uu sheegay in filimkaasi qayb labaad laga sameeyo. Filimkan marka laga soo tago Sushant iyo Sanjana, filimka sidoo kale waxaa qaybkaasi Saif Ali Khan, kaasoo muuqaal gaara filimkaasi ku lahaa Sahil Vaid, kuwaas oo isna door muhiim ah filimkaasi laga siiyey. Filimkan ayaa qoraalkiisa aad loo ammaanay iyo sheekada filimka, asagoo suurtagelisay in markaan isla dhex maraa in filimkaas qayb labaad laga sameyn doono. Marka laga soo tago directorkan, sidoo kale wuxuu uu qayb ka ahaa filimka Jawan, kaasoo hogaamiye ka xidiga Shah Rukh Khan. Wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay shaqeynta xidigan Shah Rukh Khan, wuxuuna sheegay inay tahay jecel weyn inaad la kulanta ayuu sheegay xidigan Shah Rukh Khan. Wuxuu sheegay in aysan ahayn waxyaabo laga naxo ama inaad dareemeyn ayuu sheegay cabsi markaad la kulmayso xidiga Shah Rukh Khan. Wuxuu sheegay inuu la shaqeey dhammaanba xidigada Hindiga kuwa waaweyn. Hasaate wuxuu sheegay Shah Rukh Khan inuu yahay mid ku dareensiinayo inaad tahay xuur, sidoo kale nolosha ay tahay mid. Iyo sidoo kale sheegay inaad ku wada raaxaysanaysaan xilligaad wada duubeysaan filimada. Wuxuu sheegay in labadooda ay kasoo wareejeedaan Delhi, sababahaas ayay wuxuu sheegay inay tahay in xiriir dhow uu ka wada dhexeeyo. Waaga daawad, inta aynu kusoo koobnay muuqaaladan warbixinadan kuwa xiisaha badan maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Haddaad warbixinadan ka heshaa, like noo sar, sidoo kale saxaabteen la wadaaga meel walba aad joogtaan. Waqti aad idiin wacnaado kankiisa xigna, sidaas iyo nabadgelyo.